War-saxaafada ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo sumadiisu tahay Xmaga, ayaa lagu yidhi: Ku taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, og guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, og taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland, og agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ujeeddo: mamnuucidda toorida iyo midyaha khatarta ku ah bulshada, ayaa lagu yidhi. Taliye, sida aad ka warqabto, waxaa baryahan dambe bulshada ku soo badanaya gacanka hadalka loo adeegsanayo toorida, taasi oo keentay inay ku naf waayaan dad badani, qaarna dhaawacyo loo geystay, lana jiifaan isbitaallada. Sidaa darteed waxaan idin farayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley iyo dhammaanba taliyayaasha laamaha ammaanka ee heer gobol in ay tallaabo ka qaadaan ciddii lagu arko sidashada tooreyda, midida iyo biraha sida waranka, kuwaasi oo khatar ku ah amniga bulshada dhexdeeda. Ciddii ka waantoobi weyda sidashada midyaha iyo tooreydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Allah mahadle.